Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maamulka Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa iska diiday in garoonka Garbaharey ay kasoo degaan guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Dib u dhaca ku yimid doorashada 11 kursi oo lagu wada in lagu qabto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haweenka ololaha ugu jira qoondada haweenka oo ka walaacsan in doorashada socota ay ka helaan 30%. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.